Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahaa eaynu alaaba halkan ku qaadan jiray. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay arday idinlana socodsiinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaynu halkan kusii qaadan doonaa, aynu horeyba usoo wadnay maadadeeni afka Soomaaliga, fasalka 11aad, oynu maraynay cashirkii afraad baynu soo qaadanay. Insha Allah waxaynu qaadan doonaa maanta cashirka shanaad oo ciwaankiisu yahay "Haddaan Garta". Arday, maalinkii u dambeysay cashirkeenii u dambeeyey ee qeybtii labaad ee cashirkii afraad ahayd waxaynu soo sheegnay waxqabadii aynu ugu talagalnay ardaygu inuu ka soo shaqeeyo. Marka waxaan rajeynaya arday walba inuu kasoo shaqeeyo waxqabadkii aan u dirnay oo uu ereyadii aan dhahnay, ereyga iyo lidkiisa iyo kadibna ereyga erey la macnaa inaad keenteen. Kuwa soo socdana insha Allah inaad sidaas oo kale uga shaqeyn doontaan ayaan rajeynaya. Waayahay arday, cashirkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabo kala duwan. Cashirkan ciwaankiisa "Haddaan Gartay" iyo waxa gudihiisa ku jira aad bay u kala ballaaran yihiin. Marka cashirkan gudihiisa waxaan ku baran doonaa daroogada noocyadeeda kala duwan iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo waxyaabaha daroogada ahaa iyo qofka isticmaala dhibaatooyinka haysta ayaynu cashirka ku arki doonaa. Mandooriyaasha waa qeyb ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada ku haya ee dadka bini aadamka ahaa, gaar ahaan haddii aynu Soomaali nahay. Waxyaabaha la rabo inaynu aad iyo aad uga digtoonaano, waayo waxaan nahay dad muslima, waxyaabahaasna ma ogolo diinteennu. Marka sidaas daraaddeed in qof walba inuu ka digtoonaado arrintaas, uunana faraha la gelin oo uu isku dayo ayaa aada u wanaagsan. Sheeka cashirkeenu uu leeyahay, sheekadaas waxay ka warramaysaa laba nin oo saaxiibo ahaan jiray yaraantoodii oo kadib nolosha ku kala leexday, oo nin uu nolosha markii hore ka dhacay, ninna uu si fiican u watay. Kadib ninkii nolosha ka dhacay uu dib ka soo kabay noloshiisii. Qaybta dhexe ee cashirka waxaan ku arki doonaa markaynu sheekada aqrino hees nin matalaya insha Allah, nin nolosha ka dhacay matalaya, heesuu sameeyey, Allah u naxariistay, oo la odhan jiray Maxamed Jaamac Joof. Heesuu sameeyey ayaynu ku arki doonaa. Heestaas waa hees runtii waxa saxda ee daroogadu tahay si saxa uga turjumaysa iyo xumaanteeda ay leedahay. Wuxuu matalayaa ninkaasi nin ka dhacay nolosha oo waxaasi jiitay, kadibna kasoo laabtay. Ugu dambeyn waxaan arki doonaa qaybaha kala duwan ee daroogadu ay ka kooban tahay, sida sigaarka iyo waxyaabaha kale ee dawooyinka iyo waxa kale ee qofku uu isticmaalo. Wax walba oo daroogo noqon kara qaybo ka mid ayaynu ku arki doonaa. Gunaanadka cashirkeenna waxaynu kusii arki doonaa oo kale ee waxqabadii uu cashirku leeyahay iyo sidii insha Allah aan uga wada shaqayn jiray aan uga wada shaqeyno. Marka waxqabadkan ee koowaad ee cashirkeenna waxaa la rabaa inaad aqridaan sheekadan, inaad aqridaan, kadibna aadan ka warcelisaan ayaan rajeynaya insha Allah. Buuggay ku taallaa. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa cashirku waxuu leeyahay sawiro markaad buugga haysataan. Marka sawiradaas inaad fiirisaan iyagana waa qayb ka mid ah cashirka iyagana insha Allah. Waayahay, waxqabadka labaad ayaynu isagana dul istaagaynaa. Waxqabadka labaad waxaan aqrinayaa sheekada soo socota oo aan dhammaystirayaa xeerarka farwaaweyniinta, farweyneysiinta iyo astaynta afka ee ka maqan. Waxqabadkan waxaa la rabaa inaad aqridaan, kadibna aydan ka shaqaysaan, oo waxaa la idinka baahan yahay keliyata waxaa weeye astayntii ama sumadihii uu qoraalku uu lahaa iyo farwaaweyniintii oo ka maqan. Taasina waa qayb qoraalka ka mid a. Marka insha Allah iyadana sii aqriya. Sheekadaynu fiirinaynaa wax yar waxay ka bilaabataa hantiday ka bilaabataa. Hantida waxaa la yidhaahdaa waxa sugan ee maalka ka soo haray ayaa la yidhaahdaa. Kolka la iska bixiyo waxyaabaha cid kale kugu leedahay, ee wixii deyna la iska bixiyo, wixii adigu marka aad raasamaal u leedahay ama markaas ku adiga gaar ku ahaa ee aan dad kale waxba kugu lahayn ayaa waxaa la yidhahdaa hanti adigu aada leedahay. Aqoontu waa hantida ugu qaalisan ee qof yeelan karo. Hantida waxaa loo kala qaybiyaa saddex nooc oo kale ahaa: hantida aqoonta barwaaqada iyo hantida moodka iyo maguurtada ah. Waayo hantida aqoontu waa waxbarashada iyo heerka aqoonta qofku ka joogo Ama uu bulshada ka joogo. Hantida waxbarashadu, hantida barwaaqadu aan idhaahdee, waa barwaaqada Alle subxaanahu watacaala ku beeray dhulka. Hantida moodka iyo maguurtadu waa hantida dadka tabcado ama dadku tabcado, sida dhismayaasha, baabuurta, lacagta caddaanka ah, xoolaha nool iyo wixii la mid ahaa. Hantiyahani isku si uma bulaalaan ama uma koraan, midba si ayay u kortaa. Waayahay, waxaa la rabaa arday, hantida waxaa loo qaybiyaa banaana saddexdaas qaybood ba ugu muhiimsan. Mid waa aqoonta, midna waa barwaaqada Eebba ku siiyey iyo nicmada. Tan kale waa hantida caadiga ahaa ee la shaqaysto oo waxa weeye iyada mood iyo nool baa loo qaybiyaa. Mood waxaa la yidhahdaa hantida aan noolayn, sida guryaha oo kale, lacagta oo kale. Noolna waxaa la yidhahdaa hantida caadiga aynu inta badan dhaqanaa haddaynu Soomaali nahay, geela iyo loda. Marka cashirkan dib u aqri, kadibna astaamaha meelaha ay ka maqan yihiin insha Allah geli, buuggaagana waa ku qoran tahay, sidaas yeel insha Allah. Waayahay, sheekada cashirka ayaynu ardayga gelaynaaye. Waa laba nin oo la kala yidhaahda magacooda Calasow iyo Fiidow. Sheekadan ayaynu aqrinaa, kadibna waxaa la rabaa gunaanadka cashirka iyo biyo dhaca inay idin fahantaan ayaa la rabaa. Calasow iyo Fiidow waxay ahaayeen xigto wada taal. Xaafadoodu waxa ay ku taal deegaanka Shanta Geed, sida aynu arday hore usoo sheegnay. Waa laba nin oo saaxiibo ahaa, waxbarasho soo wada dhigan jiray. Calasow iyo Fiidow baa la kala odhan jiray. Dabeeto markay heer jaamacadeed kusoo dhow yihiin ilaa iyo heer dugsi sare ay soo marayaan, ayaa mid ka mid ihi nolosha uu ka dhacay ama uu ka leexday jidkii toosnaa ee nolosha. Ninka la yidhaha Calasow ayaa ka leexday. Calasow waxaa qabsatay hagardaamo fara badan oo yacni balwadiisii ay la hadhay. Kadib goor aan goor ahayn ayaa waxau ogaaday inuu noloshii ka dhacay. Kadibna saaxiibkii Fiidow oo isagu nolosha heer fiican ka gaaray, waxbarashadiisina saxa u watay, ayaa soo gacan qabtay oo uu la teliyey. Calasow gadaal ayuu ka fahmay wadiiqada saxda ahaa, dib ayuuna noloshiisii ka soo kabay. Kadib waxa uu noqday nin noloshii caadiga kusoo noqday. Balse maxaa ka horreeyey? Sheekada sidaas ayaynu aqrinaa insha Allah, la socdaa. Waayahay, Calasow aabihii waa howlwadeen urur weyn u shaqeeya. Calasow waxa uu reerkoodu haystaa nolol ku filan. Aabbihii waa madaxa maaliyadda ee ururkaas uu ka shaqeeyay. Macnaha lacagta bilaha ah waxaa u dheer dhowr lacagood oo gunno ahaan uu u helo. Nolol aada u wacan bay ku nool yihiin, halka Fiidow uu qoyskoodu yahay sabool, aabbahood suuqa ka xamaasho oo noloshoodu tahay ma qadaan mise waad quudataan, ama ma qadaan ma quudataan ay tahay. Yacni ma qadaan ma quudataan waxaa loola jeedaa waxaan yar aad maanta soo hesheen macashaad ka dhigataan mise qadaad ka dhigataan, qureec baad ka dhigataan mise waxaad ka dhigataan cashaad ka dhigataan. Yacni waxaan qaybsami karin oo aad iyo aad u yar ayay qoyskeeda heli jireen, halka Calasow aabihii iyo shaqadiisu ay noocaas ahayd. Fiidow hooyadii waxa ay dubtaa muufo oo xogaa lacag ah ka xoogsataa. Inkasta oo waalidka Fiidow yihiin sabool, haddana waa u hagar baxaan wiilkooda si uu aayatiin fiican u gaaro, ama aayatiin waxaa loola jeedaa mustaqbal fiican si uu u gaaro wiilkooda, waa u hagar baxaan. Labada wiil waxay isla dhameeyeen waxbarashada dugsiga hoose, balse kolkii ay dugsiga dhexe ee fasalka toddobaad ay marayeen, waxaa isbedelay noloshii qoyskii Calasow oo aabbihii xilka laga qaaday oo shaqadii laga ruqseeyey, kadib kolkii ay soo baxday warqad wareegta ahaa oo shaqaale dhimis ah. Halkaas waxaa shaqadii lagaga joojiyey Calasow aabbihii. Calasow waxa uu bilaabay inuu habeenkii aado goobaha lagu caweeyo, dharaartiina uu hurdo, dugsigiina waa uu isaga hadhay. Calasow waxa uu ku biiray dhallinyarada maandooriyaasha ka ganacsata ee cabba ama cuna ayuu ku biiray. Halkaas waxaan ku aragnay Calasow aabbihii ayaa shaqadii laga ruqseeyey, kadibna wiilkii Calasow ahaa waxa uu bilaabay inuu noloshii ka dhaco insha ninkaas saasuu ka dhacay. Muddo yar oo kooban baa lagu leeyahay waxa uu noqday nin caan ah oo ay wada barteen carruurta, haweenka iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya. Muddo aan ka yareen 10 sano ayuu ku dhex jiray maandooriyaasha oo ay noloshiisu isugu jirtay kolla xiro kolla soo daayo. Labadaas ayay ahayd, kolla xiro iyo kolla soo daayo ayay noloshiisu muddo 10 sana u dhexaysay. Fiidow oo wadaygiisii ahaa waxa uu dhameeyey ninkii wadaygiisa ahaa, ama Calasow ayaa la sheegayay, Fiidow oo wadaygiisa ahaa Waxa uu dhameeyey dugsiga dhexe. Waday waxaa loola jeedaa, arday, saaxiib. Waday waa saaxiib. Marka Fiidow oo wadaygiisa ama saaxiibkiisa ah waxa uu dhameeyey dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Kadib waxa uu galay kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka ayuu galay. Kolkii uu dhameeyey waxay isguursadeen gabar ay kuliyadda isku barteen. Fiidow waxa u dhashay caruur badan ayaa u dhashay. Waayahay, maalin maalmaha ka mid ahaa ayaa waxay Calasow u ahayd maalin la yaab leh. Maalintaasi habeenkii ka horreeyey ayaa sidii ay caadadiisu ahayd waxa uu ku soo dhafray balwaddiisii maandooriyaha. Kolkii uu waagu baryey buu soo aaday gurigii hooyadiis. Kolkii uu maraya aqalka Fiidow hortiisa ayuu iska dhaadhiciyey in kadinka ama iridda gurigu yahay sariirtiisii. Kadib wuu seexday. Kolkii uu waagu baryey, qofkii ugu horreeyey ee guriga Fiidow ka soo baxa waxay ahayd gabar uu dhalay oo u socota dugsiga Qur'aanka. Calasow isagoo habeen habeenada ka mida daandaansan oo qof soo dhafray oo daroogo soo isticmaalay ahaa ayaa waxa uu ku hor dhacay isagoo u haysta sariirtiisii iyo gurigiisii. Nasiib wanaag wuxuu ku hor dhacay uu seexday gurigii Fiidow. Kadib subaxii gabaruu Fiidow dhalay oo yar oo Qur'aan u socota ayaa aragtay, waanay aqoonsatay. Dabeetana maxaa dhacay? Kolkii ay aragtay Calasow oo dhulka jiifa ayay aqalkii ku soo laabatay oo u tagtay aabbaheed Fiidow oo ay u sheegtay xaaladda Calasow uu ku sugan yahay. Kadib waxaa u yimid oo kiciyey gabadhiina, waa u yimid oo waa uu kiciyey, waa Calasow baa u yimid oo kiciyey. Gabadhiina waxay u keentay koombo ama galaas biyo ah oo ay ku tiri: "Adeer, hoo oo wejiga iskaga dhaq ama wejiga ku mayro oo ku fool dhaqa micnaha." Waayahay, Calasow waa uu fiiriyey baa lagu leeyahay Fiidow oo daymo dhaygag ah ku fiiriyey. Yacni Calasow waxa uu arkay yacni ninkii loola jiray Fiidow oo daymo yaab leh ku fiiriyey ama dhaygag leh. Calasow waxa uu Fiidow weydiiyey: "Inantii yarayd yaa dhalay?" Waxa weydiinaya Calasow. Fiidow waxa ugu jawaabay ama ugu warceliyey: "Waa gabadhaydii Fay." Dhowr daqiiqo ayuu hoos eegayey ama uu hoos eegay, kadibna waa uu istaagay. Kolkaas buu Fiidow ku yidhi: "War gacanta i qabo oo meel igee, asaagay ma halkan bay marayaan?" Yacni waxay ku noqotay dhakafaar iyo ama kaag ayay ku noqotay. Aniguna ma sidaan baan gacanta la ii qaban? Waxa uu soo geliyey gudaha aqalka, waa Fidow ee waxa uu soo geliyey gudaha aqalka oo u keenay caday, macawis iyo shaati. Kolkaas buu ku yidhi: "Orod oo soo qabayso." Intaas kadib kolkii uu isa soo diyaariyey buu ku soo qaaday gaarigiisii shaqada oo keenay goobta caafimaadka ee uu ka shaqaynayey. Calasow waxaa loo qoray daawo nasasho ayaa loo qoray. Muddo kolkii uu nastay baa lagu leeyahay oo daawadii qaatay ayaa la geeyey aqalkoodii. Waxa uu arkay hooyadii oo ay ka muuqato busaarad ama diif iyo bayhoof ay ka muuqato. Kolkaas buu ku soo cararay oo labada dhaban ka dhunkaday ama uu ka shumiyey labada dhunkan hooyadii, labada dhaban buu ka dhunkaday hooyadii. Hooyadii waxay u sheegtay in aabbihii muddo hore geeriyooday. Nasiib darro, ninka la yidhaahdo Calasow aabbihii oo geeriyooday xataa ma ogo. Isla kolkaasna ay ku nooshahay tabantaabada dadka wadataalka ah ee yacni jaarka dadka ama caawimaadda dadka la degan ee wadataalka ay ku nooshahay, oo ay isagana wax ka siin jirtay waxaas dadku ay kusoo tabantaabiyaan ama ay kusoo caawiyaan. Calasow waxa uu bilaabay muddo yar kadib inuu noqdo soore ka shaqeeya rug cunto. Halkaas, arday, waxaan ku ogaanay Calasow noloshiisu inay carruurnimadkii waxbarasho soo waday heer fiican ay ahayd. Dabeete heerkii dhexe ee dugsiga dhexe markii uu bilaabay saaxiibkii ee Fiidow isagu nolosha ka dhacay, muddo 10 sana inuu ku jiray xaalad ee u dhaxaysa nolol iyo geeri. Kadib inuu wax dhugtay oo dib uu ka soo kabsaday, uu furtay maqaayad cunto ayaanu aragnay. Waayahay, Calasow sanado kadib waxa uu yeeshay caruur iyo reer. Yacni halkaas waxaa ugu dambeysay Calasow noloshii khayaaliga ahayd ee dhibka badnayd ee ku jiray daroogada iyo waxaas ayuu ka soo baxay. Sanado kadibna waxa uu yeeshay caruur oo reer buu samaystay. Waxaa kale oo uu sii samaystay goob cuntada lagu sameeyo oo aad u dad badan ayuu samaystay.
Galab galbaha ka mid a Calasow iyo odayaal hor fadhiya rugtiisii cuntada ayaa idaacadda Raadiyo Muqdisho waxaa soo gashay heestan soo socota oo uu Allaha u naxariistee, meeshaas laba uubaa inoo qoran, halbaa inagaga filan insha Allah, oo Allaha u naxariistee Maxamed Jaamac Joof oo jilaya. Yani waxaa tiriyey oo heestan lahaa Allaha u naxariistee Maxamed Jaamac Joof oo jilaya nolosha, yani qof nolosha ka dhacay oo balwadiisii ku habsaamay sida Calasow oo kale. Ninkan wuu jilayaa nolosha. Waxaad ogaataa inta faraha badan qofku waxa uu jilayo ma aha. Marka waa wax qof waxani ku dhacay oo kale ayuu iska dhigayaayo. Waxa la jilaana yani waa wax qof qabsan kara, dabeetana si dadka kale ay uga digtoonaadaan ayaa waxaa laga jilayaa, tusaala laga bixinayaa. Kadib isaga oo madaxa lulaya ayuu odayaashii ku yidhi: "Bal dhegaysta heestan, inta iga dambaysana ka digtoonaada balwadda." Yacni waxa uu la hadlayaa inta walba oo ka dambaysa iyo inta inaga sii dambaysa ayaa waxaa la rabaa inay murtidan Soomaaliyeed iyo qisada ninkaa qabsatay labadaba in lagu dabaqo oo waayo aragnimo loo qaato, kadibna laga digtoonaado ayaa wanaagsan. Waayahay, heesta ereyadeeda gadaal baan ku arki doonaa, waan aqrinaynaa. Marka heestu waxay leedahay, waxay ku bilaabanaysaa sidan. Wuxuu leeyahay waa ninkaas: "Anigoo han weyno hebel lay yaqaanaan, haweyda raacee, haradii ibliiskan, anigoon haraad qabin ka hirqaday balaaye, dadka horay u marayow danihiina haybsho, khamriyaanu idin hodin." Marka intaa markuu yidhaahdo dumar baa jiibinaya. Marka iyaguna waxay leeyihiin: "Dadka horay u marayow danihiina haybsho, ka huleela shayga." Wuxuu leeyahay: "Hadhimada ma cuno oo ma hiraabta fiidko, hadi waaye soorte, waa beriga hiirtan halka lagu tilmaamaba u hoggaansamaaye, dadka horay u marayow danihiina haybsho, khamriyaanu idin hodin, dadka horay u marayow danihiina haybsho, ka huleela shayga." Marka dhextaas waxay u tahay dhextaal, wuxuu iska dhigayaa qof diiftii muujinaya oo aale yani ka qoomamaysan wixii soo maray. Waayahay, wuxuu leeyahay: "Sidii harag la qooyo lagu huurshay meelo hool laga sameeyaa, hadalkaygu urayo, haasaawahaygii sanka laga helaya, dadka horay u marayow danihiina haybsho, khamriyaanu idin hodin, dadka horay u marayow danihiina haybsho, ka huleela shayga." Ugu dambaystii waxay heestu leedahay: "Anigaa hubsadayo." Wuxuu ninku leeyahay, wuxuu ka sheekeynayaa daroogadaasi, "Anigaa hubsadayo hordhucu lahaa iyo hambadiisi laacee, ileen waan huleelo hadba meel ku dhacayo, xusulladu i hoolmeen, dadka horay u marayow danihiina haybsho, khamriyaanu idin hodin, dadka horay u marayow danihiina haybsho, ka huleelo sheega." Haddaynu arday wax yar ee dulucda heesta iyo cashirkeena isku xidhno, ereyada kakana aynu dul istaagno wax kooban. Heestan iyo cashirku waxay isugu xiran yihiin, ninkan wuxuu ka dhigan yahay nin soo maray ama uu iska dhigayaa, waa Maxamed Jaamac Joofe, nin sheekada Calasow qabsatay ee horey usoo qabsatay oo noloshii ka dhacay, dabeete gadaal ka ogaaday waxa uu soo maray iyo sida uu yacni nolosha uga dhacsanaa, dhibaatooyinka haysan jiray ayuu ka sheekeeyey markii uu daroogadan ku jiray wixii haystay. "Anigoo ahaan weyn oo hebel la ii yaqaanaan haweyda raacay," yacni anigoo nin sare ah oo aad iyo aad magaco leh ayaa shimbiraha haawey waxaa la yidhaahdaa mar walba dadka inta ugu liidatana waa la yidhaahaa, dangaha aha ayaa la yidhaahdaa ama ugu liidata. Yani bulshadu waxay leedahay qaybay kale leedahay. Marka qaybta ugu liidata waxaa la yidhaahdaa huubo ama haawey ayaa la yidhaahdaa. Waa dadka danahoodii ka lumay ee aan waxba qabanin, bulshada waxba soo kordhay ayaa la yidhahdaa. Waayahay, qaybtaas intaasuu ku sheegay meeriska koowaad, tudciyada koowaad intaasuu ku sheegay. Marka wuxuu leeyahay: "Haradii ibliiskan anigoon haraad qabin ka hirqaday balaayuu leeyahay. Haradii ibliiskan ka hirqaday anigoon haraad qabin ka hirqaday balaayo." Wuxuu la jeeda anoo dhibaato haynin oo nolol fiican iyo qoyska dhagi iskaga jiro, caadi iska ah, ilan qofka nolosha Ilaahay siiyey waaba nolol caadi ah hadduusan isagu shaydaan uusan duubsanin. Marka wuxuu leeyahay anoo qof iska caadi ah, harada ibliisku sheegi waa balwadda, waa waxaan uu sheegaya ee qaadka iyo daroogadan iyo khamrida iyo waxaas jinni uu sheegaya ayaa waxa uu ila jeedaa harada ibliiska. Wuxuu adeegsanayaa afmaldaha buu adeegsanayaa, waxa la yidhaahdo ayuu adeegsanayaa. Marka inta badan sugaanyahanadu si saxa uma sheegaan waxa ay rabaan inay sheegaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuu gabar ammaanayo oo uu geenyo ka sheekeeyo. Marka Afmalda waa adeegsanaya. Marka wuxuu leeyahay harada ibliiskii waxa ula jeedaa dhibaatadii xaggaas ka jirta. Fallaarta haddaynu raacna, wuxuu leeyahay hadhimada ma cuno oo ma hiraata fiidko, hadi waayey soortay waa beriga hiirtan halka lagu tilmaamo uu hoggaansamaa. Hadhimada wuxuu la jeedaa qada ma cunu leeyahay, subaxiina habeenkiina casho ma cunu leeyahay, soortii bahadayo hadi waaye soortii, yacni haditaan inaan haleelo waan waayey. Waa beriga hiirtan subaxii marka ay hore waa beriga ay tahay hiirta waxaa la yidhahdaa salaada subax. Saas markii loo tukado ayaa hiirta, ama salaada subax ayaa subaxa hore ayaa la yidhahdaa hiirta. Marka waa beriga hiirtan halka lagu tilmaamo u hoggaansamaa buu leeyahay, oo bahasha meesha lagu sheegay waan aadayaa ee iska ilaaliya. Waayahay, ereyada kaleu isticmaalay waxaa ka mid ahaa sidii harag la qooyo lagu huurshay meelo hool laga sameeyaa, hadalkaygu urayo haasaawahaygii sanka laga helaya. Harag waa taqaanaa, waa maqaarka ayaa la yidhaahdaa. Marka haragga haddii la qooyo dhibka uu leeyahay waad ogtihiin, aad buu u qarmuun yahay. Wuxuu ku matelay yacni qofka balwadda iyo qurunka ku dhex jira ee dadka kale dhexdooda inuu ka yahay sidii haraggaas qurmuun oo lasoo dhex dhigay dad carfaya ama udgoon oo lasoo dhex dhigay. Marka wuxuu leeyahay la ima danayn jirin, waxba maanan ahayn, sidii harag la qooyo lagu hurshay meelo hoodh laga sameeyaa. Hoodh waa isla meeshii uun, oo ereyga waa uu tuntay abwaanku oo xoodh buu ka keenay. Marka si uusan xaraf qaafiyadeedka maansadu oo ha uusan uga lumin, xoodh ma dhihine wuxuu yidhi hoodh buu yidhi. Sidii harag la qooyo lagu hurshay meeloo hoodh laga sameeyey. Marka hoodhka waxaa la yidhahdaa jilka udbaha waxa lagu sameeyey, ama markii maqaarkaas lasii jeexjeexo, inta la qurmiyo la jeexjeexo si udbaha iyo dhigihii iyo loogu maro, ayaa wuxuu leeyahay sidaas oo kale ayaan noqday. Haasaawahaygii, haaseekadiisii iyo wixiisii, yacni wuxuu leeyahay hadalkayga xataa dadka maysan danayn jirin oo hadal wax lagu falayo muusan ahayn. Ugu dambaystii haddaynu fiirin, wuxuu leeyahay anigaa hubsaday, oo qaybta u dambaysa markaynu ka tagnay dhextaalka heesa oo aha dadka hore u marayow danihiina haysho. Haddii lagu yidhahdo dhextaasha heesan sheeg, waxa ay tahay dadka hore u marayow danihiina haysho, ka walaalo sheega, dadka hore u marayow danihiina haysho, khamriyaanu idin hodin. Marka dhextaalka haddii aynu ka tagno, wuxuu leeyahay ugu dambaystii anigaa hubsadayoo hordhucuu lahaa iyo hambadiisii laacee, ileen waan huleelo hadba meel ku dhacayo suxulladu u helmeen. Marka waxaan hordhucu lahaa iyo hambo waxa ula jeedaa hordhac waa hordhaca iyo gunaanadka labadiiba anaa soo yani bilow waana soo bilowday waana soo dhammaystay. Daroogadu waxay ahayd marka anaa salkeedii, baarkeedii iyo gunteediiba soo ogaaday, ee iska ilaaliya ayuu leeyahay. Xusulladu waa jiqiladu i hoolmeen, yani hawsha siaan ugu soo jiray ayaan in fara badan kusoo daalay oo in badan baan kusoo jiray. Huleelna waxaa la yidhahdaa ileen waan huleelo, jid khaldan markuu qofku iska qaado ama yacni markuu tooro sameeyu meel aado oo meeshaas si ugu kaco, toosa ugu kaco ayuu ula jeedaa. Marka wuxuu leeyahay ugu dambaystii arday waxaan kusoo gabagabeynaynaa ninkan iyo sheekada oo iswaafaqaya ama isle isku qotoma oo ka turjumaya dhibaatada ay leedahay daroogadu. Ayaa waxaa la rabaa in cashirkii dhacdadii aan ka barannay iyo dulucda ay heestu bixinayso, humaaga ama ekeeyaha ay heestu bixinayso ay ka bixinayso qofkaas daroogada iyo balwadda la leexday, innagoo isticmaalina waxaa la rabaa inaad ka digtoonaataan, qof walbana aad ka waanisaan insha Allah. Idinku dad wax bartaabadtiino waad fiican tihiin. Marka waxaa la rabaa jiilalka kale iyo dadadka magaalada jooga iyo qof walbood ku aragta arrintaas inaad ka waaniso. Intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, mahadsanidin.